Waxaa kaloon kuu sheegaya inaan ku fahansiiyo waa maxay warqadda uu saxeexay Muuse Biixi markii uu xilka kasii degayey ee Cabdiraxmaan Cirana ay heshiiska ku ahaayeen, taasi oo labada aqal marasa. Qof kasta oo Soomaaliya iyo meelbaas iyo tiktokeriyo balaaye iyo waxaa Soomaaliya wadasita xakamaynaysa. Sharcigaasi oo noqday sharcigii ugu horreeyey ninka la yidhaha Liibaan qabtay. Arrintaasaan doonaya inaan si fiican kuu fahansiiyo xaqiiqada cidda ninkan celisay. Horta ninka la yidhahda Liibaan aan ku fahansiiyo. Liibaanow warkiisa iigama baahni, reer cay, balaayo cay, isaga ku dheeraan mayno. Liibaan waynu ka wada dheregsanahay. Dhowr arrin baan markaa u qaadaya. Liibaan cidda celisay, sharciyadda maanta la saxeexay iyo haddii uu yimaado wixii dhici lahaa. Saddexdaa qodob baan barnaamijkan gebigiisaba kugu soo koobay. Horta waxa weeye xaqiiqada cidda celisay waa beeshiisa oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda la yidhaahdo madaxtooyada Khadar iyo guddida beesha Garxajis oo ku tiri in adeer burush xaarlaad sidataa, balaayaa ku marsan, dadkan iyo dalkan la walaalaynayo laysku soo dhaweynayeen, maantaan xun ku qasanay, hanagu dirin, iska joog. Liibaan wuu ka dhaga adayga. Horey waxaa u taalla haddaba intaynaan dhaga adaygiisa iyo sheekadiisan gaadhin warqad uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynahan cusub ay ku heshiiyeen maalmihii hore intaanu sii tegin. Warqadan uu marka hore damacsanaa Muuse Biixi Cabdi in lagu xakameeyo dadyowga Soomaaliya ka yimaada iska soo gala, dadka xidhiidhka la yeesha Soomaaliya, dadka calankooga iyo xooga qaata. Haddii aad la socotay warbaahinta, waa digreed, waa tii ugu dambeysay ee uu saxeexay, waxayna u dhignayd in dadkan Soomaaliya xidhiidhka laleh ama taga ama lagu ogaado ama siyaasadooda ka qayb gala ama waxyaabahaasi ka hadla in aanay wadanka kusoo noqon karin ama la marinayo maxkamad iyo sharci oo la cafiyin. Arrintaasi markii uu saxeexay, sababta uu u ogolaado Cira u dalbaday barnaamijka la saxeexa waxay ahayd maadaama oo dad badan oo saaxiibadii isku dhadhow yihiin, aanu maanta haddii aanu sharci adag meesheed oolin, haddii uu sharcigaa sameeyay ay aaminayaan in iyaga loo samaystay, tusaale ahaan kuwa Jabuuti taga iyo kuwii Soomaaliya joogay iyo kuwa xidhiidh la leh, waxaasoo dhanba maadaama oo ay jiraan in uu waxaa iska xakameeyo ninkan Cira doonaya. Kadib wuxuu yihi warqadaasi ii saxeex, dalabkaana isagaa u geystay Muuse Biixi, iga dhammaystir buu yidhi warqadii ku hortaalay. Waana ta keentay maanta in ninka la yidhaha Liibaan iyo guruubkiisii kale iyo cid kasta oo reer Soomaaliya iyo xidhiir la yeelatayba xakamaysay. Haddaba sheekadii aan ku waday, markii uu arrintaasi guddidaasi ay u gudbiyeen codsi baa laga dalbaday maalmihii intaanu iman inuu ninkan iska joogo. Liibaan wuu ka dhaga adaygay, weydinkii ogaa inuu kusii adkaystay, waan imanayaa, reer baa lagu raaligelinayaa imaansho la-aantayda, maxayga waxaasu akhriyey. Liibaano cidna xidhiidh lama lihin, wuu madax adag yahay, boqolaal jeeroo kalena waad ogey. Ninkii markii uu arrintii yidhi loo taag waayey ayuu markii u dambeysuu kasoo duulay airportkii London uu Dubay marayey. Waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi waa lagu xidhayaa, sharci baa lagu marinayaa, maxkamad baa lagu marinayaa, ama xaas baa ila socota dheh ama gabadh baa layga xidhay dheh. Ninkii Liibaan wuxuu is yidhi wuu fakiray. Isagii wadaadiisii la socotay markii ay tashteen waxay is yidhahdeen war intaad jeel geli lahaydeen, soo nafisaad islahaydeen, si fiicana laydiin soo dhaweeyo xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro, halkanaa lanaga celiyey dhah. Barnaamij bay abuureen ah waa lana laayay, waa lana eriyey. Waxa sawirkan uu diyaaradda iska dhigay argagaxisa waa sawir xaaskiisu ka qaaday. Okay, isagaa flightkaasi kansalay, Dubayna iska tegey, intaasoo dhanna soo qorayey. Malaha authority intay Somaliland tiraahdo Dubay ka celiya. Waddan kastaa airportkiisu maamulaa, airport kale ma maamulo. Okay, waa airportkaaga marka uu qofku yimaado, weliba muwaadin reer Somaliland, ma maamuli kartid, yacni ma odhan kartid Imaaraado celi, ma odhan kartid Fly Dubai halkaa lagaga dejiyo, ma odhan kartid sodee qof diyaaradda qof argagixisaa ma wado. Tigidh baa la siiyey, baasaboor buu sitaa Ingiriisa, Somaliland buu yimid, waa double citizen oo waddankiisiibuu ku socdaa. Awood uma laha in laga dejiyo diyaaradda. Okay, haddii laga dejiyo ninkaa magdhow baa la siinayaa, qalad baa laga galay, ma jirto.
Haddaba barnaamijkii markii lagu yiri waa lagu xidhayaa buu is yidhi waalintii madaarka inta lagaa qabtay jug iyo jeg lagu gaadhsiin lahaa, oo dabadeedna inta lagu soo qaado lagugu xidhi lahaa saldhiggii dhexe, dabadeedna jeelka weyn laguu gudbin lahaa rumaan, dabeedna laguu jiri lahaa. Markaa 3-4 bilood boqolaal qofoo dacwada kaa qabood cayday ay faylalku daba qaadi lahaayeen, oo hadhowna layidhaah carha la sii daayo, kadibna laguu baryo xukuumadda, kadibna Cabdiraxmaan Cira ku yidhaahda cafis baan ku soo daayay 3 bilood, 5 bilood, 6 bilood kadib iska joog, buuqa noloshaadan iyo barwaaqadaadan ha iskaga ciyaarin, kici dadka Hargeysana. Sidaa awgeed buu ninkani markaa u sameeyey inuu kacdoon bulsho sameeyo. Waa lay celiyey, Dubay baa laygu dhuftay, maxay baa laygu sameeyey, fayl baa layla dhacay, kan kale oo shandadaydii baa la xoogo. Waa madaar Dubay adawli kama dhaco sharciyadaas, kuma dhac. Awood baad u leedahay, baasboor Ingiriisaad sidata, haddii lagugu sameeyo iska daa Somaliland, safaaradda Ingiriisku wacan karaa, wuxuu odhan karaa mashkiliyadan baa saas ay haysataa, xaq muwaadin weeye, warkaa waa laga qaadi lahaa, maxaad ku haysataa? Somaliland buu tegaya, ma idinku idiin socdaa? May islaafiya simbali intaasay ahayd. Laakiin waa huuhaa iyo been iyo khuraafaad uu ninkan akhrisanay. Taa halkaa idhi, maxaa iman lahaa hadduu imaado oo uu nabad ku soo galo? Anuu odhan maayo Liibaan waa la dili lahaa iyo kan kale waa la dili lahaa. Horta waxay xalaalayn lahayd in nin kastaaba, anigayga youtuberka halkan idin soo hor fadhiya, inaan reerkan doono caayo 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 kusoo carbaxo, berito horan intaan maanta reerkaygii soo dhaweey simbale airportka intaan kasoo tago madaarka Berberaan ka degayaa, kadibna gaari baan kasoo raacayaa min Berbere ilaa iyo waxaa laygu soo dhaweynaya Hargeysa. Okay, waa haddii ay dhacdo Liibaan in la soo dhaweyn lahaa. Okay, waxaa soo bixi lahaa 200 oo kale oo cayda reeraha is odhan lahaa ku tartan si maxay tooyeen arrintaba Liibaan ba oo tala daayay. Waxaa dabadeedna inagu iman lahaa dhammaan inamadii yaryaraa ee fallaagoobay ee Farmaajo intuu soo biliyo Somaliland caydeeda kusoo buliya qaranka dumintiisa, ee iyadoo ciidankii Somaliland dhibtaa loo geysanayo Muqdisho Laascaanood intay yimaadaan Laascaanood la dabaaldegaya cadowga, uu Germany ka mid yahay, uu Teeraa ka mid yahay, uu ka mid yahay ninka la yidhaha Bakayle, uu ka mid tahay ina Qorane, wax uu ka mid yahay mid Beegsi la yidhaha halkana Shacab Muuse TikToka ka qaylqaylya. Waxaasoo dhan baa horta inoo iman lahaa. Kadib inta Soomaaliya joogtaana way noo iman lahay. Kadib waxay noo iman lahaa dhammaanba waxaa lagu sheegay Mahdi Guuleed baa berri iman lahaa, Hargeysaa laga tegi lahaa, wasiiradii baashaa kulmi lahaa, Nairobi baa lagu wada caweyn lahaa, Jabuuti baa lagu wada caweyn lahaa, qarannadaa sidaa isku dhex beegmi lahaayo hadhow toonana waad ku milmi lahayd oo waxaad iska noqon lahayd qof aan qadiyadda Somalilandna wax weyn u arag, wax la yidhaha Soomaaliyana aan sensitive ka ahayn, haadi iska dhaah. Dabadeedna waadiga bilida alloore caasimadda Soomaaliya Muqdisho maaha noo, caasimadda labaad magacii Somaliland baad ilaabaysaa markaad baxaysa waqooyiga koonfur baad ku celcelinaysa caadi. Waxaasoo dhan buu horjoogsaday Cirri u mahadsan. Okay, haddaba arrinta kale la yaab kale dhacday maxay tahay? In airportkii magaaladii Hargeysa lagu gubo taayro, la mudaharaado, shacabkii la kiciyo, bulshadii la kiciyo. Maxaa loo kiciyo? Liibaan dartii. Dadkan saa samaynaya boqolkiiba aan idhaahda 99.99 waa dadka Cabdiraxmaan Cire codka siiyey, soo doortay, u dhisay. Shalay toole Cabdiraxmaan Ciray qaarkood intay u dagaalameen u dhaawacmaa, xabaday ugu dhacday. Maantana Liibaan, ma Cabdiraxmaan Ciraa madaxweyne u dooratay mise Liibaan baad u dooratay? Aan ma garanayo. Okay, Cabdiraxmaan Cire dastuur baa loo dhiibay iyo sharciyad, haddii uu ka tallaabo uu dambiilayay. Okay, haddii aad u ogolaataan inuu kani yahayna, dee berri toole inamada idin caaye, reerkiina caaye, maxay caaye, Cagarxajis caaye, Ciidagala caaya, dee shay caadiya noqonaysaa.